Taasaa waxay keentay in labada xisbi mucaaridna ay u arkaan diiwaangelin cusub, maadaama diiwaangelintaa hore aan laysku haleyn karaynin. Baadhayaashii madaxa banaanaan ay ku taliyeen in data cusub iyo xog cusub la helo oo serverka lagu kaydiyo. Taasaa waxay keentay markaa inay labada xisbi mucaarid u arkaan fursad ay xisbi ahaana isku diyaarin karaan, isku dhisi karaan, xukuumaddana ay ku pressure garayn karaan ee doorashooyinkii qaban kari weyday. Hay'adda doorashooyinka qaranka inoo maamushaa xeer waajibaadkeyga si mandatory u siinaya commissionkeenu ma laha, waxyaabaha aynu ka gaabinay. Laba, wuxuu ku shaqeeyaa miisaaniyadda marba wixii loo helo, miisaaniyad rasmiya oo uu ku shaqeeyana ma laha, shaqaale ku filan oo uu ku shaqaale rasmiyana inaad ogtihiin idinkana mooyaane ma laha, xarumahii uu xarunta dhexaan ahayn oo uu gobollada ku leeyahayna ma jirto. Xeer diiwaangelinta si madax bannaan inuu isagoo awoodihiisa isagoo adeegsanaya siinaya na ma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn aynu ku eegeyno waxaa maalmihii u dambeeyey taagnaa dood ku saabsan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland, oo sharcigu yahay in 6 bilood ka hor wakhtiga doorashada loo ballansan yahay ee 2026-ka bisha May in diiwaangelinta la qabto. Haddaba nooca diiwaangelinta ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka taagnaa kala aragti duwanaansho u dhexeeya xisbiyada Somaliland ee saddexda ah ee Kaah, Kulmiye iyo weliba Wadani, kuwaas oo midba aragti taagan yahay, kadib markii komishinka doorashooyinku ay soo jeediyeen saddex option oo kale ah in diiwaangelin la sameeyo. Haddaba xisbiyada mucaaradka qaarkood ayaa waxa ay soo jeedinayaan in ay diiwaangelinta meel bilow ah laga soo bilaabo, diiwaangelin cusub la sameeyo, halka xisbiga talada Somaliland haye ee Wadanina uu arrintaasi sheegay inay keeni karto in wakti badan ay qaadato, doorashooyinkan ay dib rido. Haddaba guddi farsamo oo min saddex xubnood ah ayay saddexda xisbi u saareen si go-aankama dambeysa arrintaasi looga soo gaadho. Waxaynu ku eegi doonaa falanqeynteennan guddidani maxay soo saari karaan go-aan, saameyn ma ku yeelan kartaa go-aankaasi doorashada inay waktigeeda ku dhacdo iyo in kale, iyo weliba komishinka doorashooyinka iyagoo arrimaha maamulka iyo qabashada doorashada awoodahaasi leh, maxay inta badan waxyaabaha inta badan soo noqnoqda qabsoomida diiwaangelinta ay xisbiyada ugu riixaan? Waxyaabahaas o dhan ayaan falanqeynta ku eegi doonaa. Liibaan Ismaaciil Buraale ayaa marti igu ah oo arrimahan si gaar ah isha isagugu hayay. Liibaan, maxaa guddidan la saaray ee saddex xisbi saareen ay ka wada hadli karaan?
Runtii sidaynu dee wada ogsoonahay, bishii shanaad commissionku waxay keeneen warbixin dhammaystiran oo ay ku iyagoo la kaashanaya laba shirkadood oo kala duwan oo external auditors ama baarayaal madax banaana. Waxaa ka soo baxday markaa gudololooyin ah diiwaangelinta hore ee commissionku muddada dheer lasoo sameynayay inaanay hab isku mid ah magacyada, nidaamka iyo sawirada iyo waxaasi aanay iswada lahayn. Taasi markaa waxaa ka dhalatay in la helo qaabka diiwaangelinta noocyada loo sameynayo. Markaa commissionku waxay keeneen qaabab ay diiwaangelinta doonayaan inay u sameeyaan, iyaga oo sanad ka hor muddo xileedka doorashada xilligay ku muddaysan tahay hawshaa shaqo fiican ka soo qabtay. Taasi waxay keentay markaa in diiwaangelin cusub la sameeyo, in diiwaangelin mucayana goobaha qaar laga sameeyo iyo oo waxyaabaha noocaasa. Marka waxaa timid kharashaadka loo baahan yahay iyo muddada. Commissionku waxay sheegeen inay muddadoodii ku dhammaystiri karayaan diiwaangelinta haddii kharash loo helo. Marka labada kharash baa kala badan. Taasaa waxay keentay in labada xisbi mucaaridna ay u arkaan diiwaangelin cusub, maadaama diiwaangelintaa hore aan laysku haleyn karaynin. Baadhayaashii madaxa banaanaan ay ku taliyeen in data cusub iyo xog cusub la helo oo serverka lagu kaydiyo. Taasaa waxay keentay markaa inay labada xisbi mucaarid u arkaan fursad ay xisbi ahaana isku diyaarin karaan, isku dhisi karaan, xukuumaddana ay ku pressure garayn karaan ee doorashooyinkii qaban kari weyday. Halka xukuumadduna ay soo jeedisay waa sax, laakiin labada diiwaangelinood kharashka yar leh, si maadaama kharashka diiwaangelintu innaga uu dhiigbax inagu yahay iyo lacagtii doorashada iyaduna loo baahanayo, lacagtii diiwaangelinta, lacagtii doorashada, iyo sidaynu wada ogsoonahay mudanayaasha meesha banaynaya ee golaha wakiiladu waa ka jira xeer ah inay sanad mushaharkoogii sii helaan. Marka waxyaabaha iyadoo xukuumadduna ay ka duuleyso qaybta kharashaad ka eegeyso, waxay soo jeediyeen in la helo ta fudud la qaato, kharashka yar labada. Marka guddida arrimaha loo saaray waa taas halka ay sarku ka qurunsan tahay ee doodu ka taagan tahay waa halkaas.
Okay, marka Aragtiyaha ay kala qabaan xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidku ayay doonaysaa guddida miyaa in meel la isugu keeno si loogu dhaqaaqo tallaabada xigtay?
Tallaabada xigta ha waxay laga doonaya waxa weeyaan labadan qaababkan ay commissionku keeneen ee diiwaangelinaha keebaynu qaadanaa. Runtii waa dee nasiib darro in xilliga laga doodo, waayo commissionku bishii shanaad bay keeneen, bishii sagaalaad markii lasoo galayna dooda guddiye inay bilaabmaan, waayo waxaa dhintay muddo dhowr bilooda oo hawshan lagu xalin lahaa, doorashadan hore loogu dhaqaaqi lahaa ayaa waqtigeedu halkaa ku dhintay. Marka dooda laga doonaya waa inay taa keenaan.
Maxay keeni karaan marka horta go'aan?
Runtii markaynu taariikhda Somaliland ku noqono, de waxyaabahani xisbiyadu nimanka dee odayaasha ka ah talaa meel u taalla. Marka maadaamay tala meel u taalla, waxay diraan dee cid waqtiga si ay u jiitanto, cidi jiid u noqoto. Marka markaad kasoo bilowdo taariikhda Somaliland, guddiyadani guddiyadii ugu horreeyay arrimo doorasho la xidhiidha xisbiyadu ay u saaraan maaha. 2005-tii doorashooyinka markii saamiga iyo dooduu taagnaayeen, waa kii madaxweynihii hore Daahir Riyaale ku dhiiraday inuu maxkamadda u gudbiyo. Markaa guddiyo xisbiyadu ay saareen baa jirto xal keeni kari waaye, oo markay muddo dheer qaateen xal keeni kari waayey. 2008-dii muddo kordhintii Daahir Riyaale iyo xisbiyadii Udub iyo UCID iyo Kulmiye, ilaa 2009-kii waa tii xitaa internationalku ay soo faragelinta keeni markii xal ay guddiyadii keeni waayeen. 2015-kii markii madaxweyne Siilaanyo, Allah yarxamaysna, loo kordhinayay, xisbiyadu waa tii dood loo saaray, xal bay keeni kari waayeen guddiyadii xilligaa la saaray. 2012-kii markii ururada iyo qaabka iyo cabashooyinkii taagnaa, ururadii taagnaa, waa tii guddiyo noocan ay jiri jireen. 2024-kii markii doorashada iyo ururada iyo xisbiyada meel laysa saaraya iyo ururada iyo madaxtooyada iyo laysma saaraya ururada, waa tii xalal loo raadinayo Kulmiye, UCID iyo Wadani ee guddiyo loo saareeyey muddo dheer. Marka waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Marka inagoo taariikhdaa dib u wada eegeyna oy ugu dambeysay tii 2018-kii, tii 24-kii, waxaa muuqanaysa inaanay muddada ku keeni karaynin xal, laakiin uu ku dhammaanayso uun inay guddiyadaasi waxba soo curin kari waayeen.
Okay, Liban, haddii iyagu ay waxba isku raaci waayaan, isla markaana waktigii diiwaangelinta ay ahayd in la sameeyo 6dii bilood ka hor doorashada ay muddo bil ahi ka harsan tahay, komishanka doorashooyinku iyagu go'aan ka gaari karayaan ay u arkaan in ay ku qaban karaan doorashada iyadoo xisbiyada loo baahnay?
Maya, kama gaari karaan. Horta commissionku wuxuu u baahnaa muddo 9 bilooda si uu diiwaangelinta u sameeyo, jadwalka doorashooyinka u diyaariyo, jadwalka dee astaameyntii iyo dadkii ka qaybgelaya golayaashoo dhan, waxaasoo dhan uu diyaariyo. Marka 9-kii bilood iminka waxaa muuqatay dee 8 bilood baa hadhay, horta bil baa saa ku tagtay. Marka go'aan uu ka gaari karaa ma jirto, waayo commissionkan waxaan go'aan uga gaari karin baa jira. Sababahan go'aan uga gaari karin waxaa ka mid ah, horta commissionku ma laha xeer u madax bannaan oo madax bannaani fula siinayo ku aasaasan yahay. Marka laga reebo xeerkan doorashooyinka iyo nidaamyada iyo diiwaangelinta sameynaya, dee shaqada commissionkuna ku dhex jirto, laakiin hay'ad ahaan hay'adda doorashooyinka qaranka inoo maamushaa xeer waajibaadkeega si mandatory u siinaya commissionkeenu ma laha, waxyaabaha aynu ka gaabinay. Laba, wuxuu ku shaqeeyaa miisaaniyadda marba wixii loo helo, miisaaniyad rasmiya oo uu ku shaqeeyana ma laha, shaqaale ku filan oo uu ku shaqaale rasmiyana inaad ogtihiin iyan kale mooyaane ma laha, xarumahii uu xarunta dhexaan ahayn oo uu gobollada ku leeyahayna ma jirto. Xeer diiwaangelinta si madax bannaan inuu isagoo awoodihiisa isagoo adeegsanaya siinaya na ma jiro. Dhaatada aynu haysano ee ID cardka dhalashada iyo diiwaangelinteenuna iskuma xidhna. Waa waxyaabaha dhaawacaya madax banaanida commissionku inuu awoodaha noocana uu go'aanka gaadho oo isagu qaato. Markaa maadaama cidda u garsoorayey ay dee xisbiyadii tahay, waa inuu kolba wixii iyagu isla ogol yihiin iyo xukuumad ahaan dhaqaale iyo wakti ay isla ogol yihiin uu kolba doorashada ku qabtaa. Marka commissionkeenu awood ahaan shaqadiisii, maadaama madax banaanida noocaas oo dhan lahayn, awoodda uu inoo qabtaan waxa keliya wixii lagu heshiiyey inuu farsamo ahaan inoo fuliyo. Hay'ad ahaan way tababarteen, way koreen, laakiin dee wixii madax banaanida siinayay oo dhan ma siino. Waxaana markaa dhibaatadu noqotay in laga doodo un doorashooyinka dib u dhacyadooda iyo siday dib ugu dhacayaan, laakiin iyadoo miyir la qabo oo doorasha taagnayn inaan hay'addeena doorashooyinka la eegin maxaa caqabadee haysta iyo sidaynu u dhisi karayna aan la isweydiinin. Dunida bal eeg, dal ahaan waxaynu nahay dalka aan hay'addii doorashada u qabanaysa xeer haysan, diiwaangelinteena iyo ID cardkeenu aanay isku xidhnayn, commissionka shaqaale bermana aanu lahayn oo joogtaa, miisaaniyad joogta oo rasmiya aanu lahayn, dee muxuu wax ku qabanaya? Madax banaani noocaas ayaa ka maqan.
Way haddii imika ismarwaagani uu sii socdo oo guddidan la saarayna ay go'aan soo saari kari weydo, isla markaana dib u dhac u yimaado, Commissionka laftiisuna dee wakti buu lahaayo, waa tii doodi ka taagnayd, magaranaysaye, in maadaama xisbiyadii meesha qaar ka baxeen in iyaga qudhooda magacaabis dib loogu sameeyo. Haddana waxabaad waktigeediiba baad moodaa inay iskurayo oo waktigii 5ta sano ahaa ee xilka ay haynayeen uu soo dhawaanayo. Taasoo kale markay waxay isu tagaan, ma keeni kartaa in wakti dheer dib u dhici karaan doorashooyinkii loo ballansanaa sanadka dambe?
Horta ififaalaha dee toos iminka u muuqda, 9kii bilood ay commissionka u baahnaayeen bil baa ka tagtay, muranadiina waa kuwanoo ma saldhigin weli. Marka maadaama muddadu soo yaraanaysa, qasab halkaa waxaa ka muuqanaysa intay doontaba ha noqotee inay muddo kordhayso, inay muddo kordhaysa halkaa ka muuqanaysa. Laba, waxaa yaala commissionku 3 sano iyo bar buu sii qabaa, sanad iyo bar baa u haray. Sanad iyo barkaa u haray haddii doorashooyinkeenu ma dhaqaaqaan, waxaa yaraanaysa suuragalnimada commissionka iminka inoo jooga uu ku qaban lahaa doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Marka waxaa muuqanaysa inay muddo dheer halkaa ku dhex jirto haddii aanay eenay xisbiyaduna aragde oonay u diyaar garoobin, oonay dib waxyaabaha aanay u taguud qaadanin. Waayo doorashooyinku dhiigbax dhaqaale, mid amni iyo mid sumcadeedba dhaawac bay nagu yihiin haddayna waqtiyadooda aynaan ku qaban. Marka waxyaabahaasoo dhan haddaan xisbiyadu iyaguna eegin, xukuumad kasta oo cusubina markay timaado muddo crisiskaasi ama caqabadaasi waata hortaala. Daahir Riyaale markuu saa yimid wuxuu dhaqaajiyey oo dee uu ku sameeyey doorashooyinkii taagnaa golayaasha deegaanka iyo wakiiladii xisbiyada loogu soo baxay, golihii muxuu ahaa madaxtooyadii, golihii baarlamaanka oo doodo badan ka taagnaayay. Intii ka dambeysay waxaad moodaa inay xaaladuhu taagnaanayaan. Xukuumad kastaa doorasho way qabataa, laakiin muddo xileedkeega, Allah yarxame, muddo xileedkii xukuumadda Siilaanyo 10kii sane xururada bilaabmay iyo golayaasha deegaanka la bilaabmay, waxaa lagu guuldaraysanay doorashadii golaha wakiilada la qabto. Guurtideeni iyada doodba warkeeda daa. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu la kowsaday xilligan oo kale saasoo kale, iyadoo commissionku doodiisu taagantu waatii hala kala diray iyo dood dheeri markii dambe ka bilaaban ciro waatan. Marka xukuumad kastoo cusub oo iyadii dhaqaale haynin, dhaqaale doorasho halkan yaala. Marka waxaynu u baahanay in dhaqaalehii doorashooyinka la mideeyo, in commissionku uu madax banaanidiisii shaqada koobaad laga bilaabo si uu ugu filnaado shaqooyinkan mar walba laysku qabsanayo, inuu isaga oo awoodiisii iyo xeerkiisii leh uu fuliyo, in ID cardkeena iyo national ka dhalashada iyo ka doorashooyinka ee codeyntana laysla jaan qaadsiiyo oo dib loo eego. Marka xaalado badan oo u baahan iyadoon xilli doorasho lagu jirin u baahan in la derso dalku u baahan yahay.
Laga sii fikro. Way maxaad is leedahay, Liibanow, xalkuu noqon karayaa oo waa go'aanka ugu wanaagsan ee ay soo saari karayaan guddiyadan iminka saddexda xisbi saareen? Doorashaduna way ku qabsoomi kartaa waktigeedii, diiwaangelintana waktigii qorshaha baa lagu bilaabi karaya.
Halka waxa ugu wanaagsan waxa horta dee nimankaa la saaray iyo odayaasha iyo guddida iyo xukuumadduba in laga fikiro dib u dhaca aan laga fikirin iyo danaha yararee kala duwan. Waayo labada xisbi mucaarad waxay doonayaan waqti ay ku diyaar garoobaan oo ay ku dhismaan, xukuumaddiina ay ku shaambadayaan inay doorashadii qaban karto. Xukuumaddiina waxay doonaysaa inay doorashooyinkii qabato iyo dhaqaalihii in la iswaafajiyo. Marka in dhiiranaan la helo oo labada dhinacba ay ka tanaasulaan ee danaha iyaga ugu dhex jira muddo xaaladahan, ay national issue eegaan oo doorashooyinka xiliyadoodii ay ku socodsiiyaan oo diiwaangelintii iyo dalkana ku dhaqaaqo oo duruufahan qalafsan lagaga baxo ee taagan. Sidoo kale in la helo iyadana muxuu haayey markaa doorashada meel layskaga tiiriyo si aan nacaskii ribon maxaa lagaga faani ribon lumiya laga qoray inaynaan ku sii eeganin dhowr iyo 30 sano komishinka doorashooyinka muddada aynu aasaasnay laga soo bilaabo 2000 ilaa imika ee dastuurka aynu samaysanay, ee dastuurku waajibiyey inaynu commission doorasho samaysano 2001dii, inaynaan dib u eeganin commissionkeenu inuu sidan ku sii jiro, laakiin la helo commission dhaba oo xeerkiisii madax banaanida ku aasaasan iyo hanaanadii u baahnaay oo dhan, dabeedna lagaga raysmo muranada taagnaanaya.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsanyay. Kaasi waxa uu ahaa Liibaan Ismaaciil Buraale oo bartan aan ku falaqaynaynay arrimaha dhinaca doorashooyinka ama diiwaangelinta ee taagan iyo weliba go'aanka laga filan karo xisbiyadu saddexda min qof ee ay u saareen arrimaha go'aanka gaadhista diiwaangelinta codbixiyaasha oo muddooyinkii u dambeeyey kala aragtiduwanaansho ka dhex taagneed xisbiyadu ay iminka guddi u saareen si laxaa kalma dambays ah loo gaadho. Intaanu falaqayn tan la mid doono, waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.